Waxay tiri, aniga aqoon iima lihid, wax kastaan kugu samey karaa, naftaadana wax iila tahay malahan. Laakiin waxay tiri, maanta ceebtii adduunka ugu xumeed in lagu saariyo ayaa ballan ah, oo wiilkaygana kugu lalaboodo, markaas kadib uu kaa haro, uu ammaanku siiyo, uu ku naco. Maxaa yeele waxa lagugu sameyn doona maanta ma ogid. Adigana waxaan ku tusaa in aadan wiilkayga iska dhaafay, wiil kale xataa aadan niyeysanin oo aadan madaxaaga kor u qaadin oo saas aa u socotid markaa jidka maraysid, wejigaaga aadan dadka tusinin, xaafadana aa ka carartiin adiga iyo aabbaha iyo cidaada faqiirka ah oo gaajada ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh, waa idin salaamay, waan idin xiisay. Adinka see tihiin? Ma ii fiican tihiin? Ma ii xiisteen? Ma la isoo raadiyey? Akhbaartiina see waaye? Caafimaadkiina see waaye? Runta markii laga hadlo waa idiin xiisay, laakiin waa mashquulsanaay, aniga ayaa iska mashquulsanaay. Maanta waxaan wadaa qiso ee ila soo wadaagtay gabar Soomaaliyeed oo walaasheen ah, iyada iyo ninkeeda dhibkii loo geystay, rafaadka ay soo mareen, jaceylkooda rafaadka ay kasoo mareen, heer la gaaro in rag lagu dalbado si loo kufsado, heer la gaaro in ilmo laga soo rido, dhibaatooyin badan ay soo martay. Qisadaas ayaa noo wadaa maanta. Laakiin hadda alxamdulilah ayay tiri. Laakiin waxay dhahday, waxaan rabaa inaan qisadeyda la wadaago walaalaha kugu xiran. Ana waxay tiri, asxaabta kugu xiran ayaan kamid ahay. Maanta waxaa noo wadaa, laakiin intaa qisad u gudagalin ka hor, laba qof oo walaalo ah oo cod soo dalbadeen oo ay dhaheen asxaabta kugu xiran noogu gudbi danta aan leenahay, hanoo soo duceeyaan. Marmar ayay samada furan tahay. Ilaahay ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo, inuu muraadkeena Ilaahay noo sahlo, adinkan muraadkeena Allah idiin sahlo. Qof walbana meesha ay ka ooman tahay Ilaahay ha ka waraabiyo insha Allah biidnillahi alkariim. Anigana iisoo duceeye, iisoo duceeye, anigane waa u baahanahay ducadiina. Jazaakum Allah khayr ayaan idin soo hormarinaa. Gabadha hore waxaa la dhahaa Zaynab Nuur. Zaynab waxay dhahday, assalaamu calaykum Canab, waxaan kaa codsanayaa in aad igu dartid barnaamijka ducada. Ducada barnaamij ayuu noqday, maasha Allah. Muraadkayga in Ilaahay ii fududeeyo arrimahayga, ii soo ururiyo. Qurbaha ayaan ku noolahay oo caruurta ku korsadaa. Ilaahay in uu iga xijaabo gaalada oo oon Soomaaliya usoo laabano, caafimaadna Ilaahay uu Ilaahayna siiyo insha Allah. Caafimaad taam Ilaahay idin siiyo, sharta cadowgan Ilaahay idinka xijaabo, dadkaas shisheeye ilmaha Ilaahay balaayo kaama tuso insha Allah. Walaashiin usoo duceeya inuu Ilaahay muraadkeeda u sahlo. Qofka labaad waxa waaye, waxaa la Cabdiqaadir Nuur. Cabdiqaadir Nuur iyo Zaynab Nuur tolom isla dhashteen. Magaca waxaa laga yaabaa inuu si kadis ku kulmay. Cabdiqaadir Nuur wuxuu dhahay, asalaamu calaykum walaashay qaali, horey u soco, guul wacan ayaan kuu rajaynaa, haniyad jabin, garbahaaga ayaan taaganahay. Shukran ayaan kule, mahadsan tahay, jazakallah kheer. Garbahaada ayaan taaganahay abaayo macaan, muraad ayaan leeyahay ee adiga iyo asxaabtaada sharafta leh iisoo duceeya, waanii baryaa Ilaahay arin Ilaahay ha idiin xafidee insha Allah. Walaalkay, muraadkaaga Ilaahay ha kuu sahlo, duceyso, Ilaahay bari, walaalahana kuusoo duceynayaan. Ilaahayna muraadkaada ha kuu sahlo asoo kheyr qaba insha Allah. Qofkii Ilaahay isku xirana weligiis muxuu ahay ma khasaaro insha Allah. Haddana qisadeeni ayaa gudagalaynaa, haddana qisadeeni ayaa gudagalaynaa. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Qisadan waxay tiri gabadhan, waxaa i dhalay nin macalin dugsi ah oo ilmaha xaafadda oo dhan jiilba jiil qur-aan soo baray. Waxay dhahday, marka aniga waa shaqaynayay, reerkeena aada iyo aada ayuu u daruufeysnaay, waa shaqaynayay, cid ayaan u shaqay jiray. Waxay tiri, markii aan da-deyd ay soo gaartay, anigoo weliba qur-aanka 3 jeer dhameeyey, markii aan soo gaaray 17 sano oo yaraana aan shaqo ku bilaabay, yani 15 sano aan ku bilaabay shaqo oo cido aan u shaqey jiray oo hooyaday iyo aabahii aan saacidi jiray.
Aabahayna mar walba diinta xoogga saari jiray, uuna bari jiray, uu dhihi jiray, muxuu ahaay, yani in adduunyada laysku mashquuliyo oo adduunka horumarkiisa lagu mashquulo, tan aakhira ayaa ka daran. Inuu diintana baro, inuu muxuu ahay qur-aankana baro, aada iyo aada xoogga u saari jiray. Marka waxay dhahday anagoo yaryarba qur-aanka iyow ayaan dhamey jirnay. Aniga waxay tiri dhowr jeer ayaan ku celiyey, qof qur-aanka xafidsan ayaan ahay. Marka waxay tiri cid ayaan u shaqey jiray, cid lacag haysato oo taajiriin ah ayaan u shaqey jiray. Waxay dhahday cidda waxaa jirtay, waxay deganayeen guri aada iyo aada u weyn. Waxay dhahday cid ay qaraabo yihiin oo dibadda ka timid oo guriga guri ku dhagan deganaayeen ayaan wiilkoodii, asna wiil yar markaas ahay, aan isbaranay oo iska helnay. Waxay tiri waxaana dhex maray tiri sheeko, waxaan bilownay inaan ballamo isla galno, in aan jeceel yani isla fahano, inaan guur ku heshiino. Wiilkan waxay tiri asna markaas wuu yaraay, 19 jir ayuu ahay, ana waa yaraay, asna wuu yaraay. Marka waxay dhahday ciddan wiilka dhasheen, waxay dhahday inta aysan Yurub aadin, dabcan Yurub ayay kasoo guureen, inta aysan Yurub aadin ayayba ahaayeen cid taajiriin ah oo la yaqaano oo magac leh oo xaafadda markaas magac ku lahay. Waxay dhahday wiilkeeda in ay calaaqa naga dhexayso waxaa ogaaday ciddii aan u shaqaynayay, qaraabay ahaayeen dad. Marka waxay ahayn tiri oo korkor isla ah oo kulligoodba taajiriin ah inta aysan dibadaha aadinbo. Marka waxay dhahday markii la ogaaday in wiilkan sheeka naga dhexayso ayaa hooyadiis loo sheegay. Waxay tiri hooyadiis aada iyo aad ayay u kululeyd, waa laga dambeeyey, dadkoo dhanaa ka dambeeyey. Marka waxay dhahday hooyadiis markii ogaatay oo dhahday gabadhan ka har, uu ka dhaga adeegay. Waxay dhahday waxay igu sameysay hooyadiis, waxay sameysay waxay igu dalbatay dad. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah anigoo shaqada kasoo baxay oo shaqada marka waxay tiri subaxii aadi jiray, habeenkiina waa ka imaan jiray maqribkii. Markaan soo baxayay ayaa waxay tiri guriga gabdhaa joogeen, baabuur ayay raacayeen. Waxay dhaheen kaalay, annagaa kusii dhaweyneyno oo gurigaada kusii geyneyno. Waxay tiri baabuurkii ayaan soo raacay. Baabuurkii markii aan soo raacay, waxay tiri gabdhihii meel dhexe ayay uga degeen. Waxay dhaheen wiilkan ayaa gurigaada kusii geynayo. Laakiin waxay tiri gurigayga la ima geynin. Waxay tiri sidii ii sii waday, waxay tiri guri furan oo diyaar ah ayaa waxay dhahday dalaq la isiiyey, ganjeelkiisa ayaana lagu sugaayey, waa la sii furay, gurigii horey ayaa la ii geliyey. Guriga waxay tiri hore markii la ii geliyey lugaha la iga xiray. Waxay dhahday waa la ii jirdila markii hore. Waxay dhahday hooyadii wiilka xiriirka naga dhexey ayaa isoo wacday, nimankii ayay soo wacday, waa la ii dhiibay. Waxay tiri aniga waa kuu digay, waxaan ku dhahay wiilkayga ka har. Waxay tiri aniga aqoon iima lihid, wax kastaan kugu samey karaa, naftaadana wax iila tahay malahan. Laakiin waxay tiri maanta ceebtii adduunka ugu xumeed in lagu saariyo ayaa ballan ah oo wiilkaygana kugu lalaboodo, markaas kadib uu kaa haro, uu ammaanku siiyo, uu ku naco. Maxaa yeele waxa lagugu sameyn doona maanta ma ogid. Adigana waxaan ku tusaa in aadan wiilkayga iska dhaafe, wiil kale xataa aadan niyeysanin oo aadan madaxaaga kor u qaadin oo saas aa u socotid markaa jidka maraysid, wejigaaga aadan dadka tusinin, xaafadana aa ka carartiin adiga iyo aabbaha iyo cidaada faqiirka ah oo gaajada ah, annagaa rabtaa inaad nagu taajirtid. Marka waxay tiri saas markay dhahdeen way igu damisay. Waxay dhahday ani khalaas waa iska fahmay in la ii qorsheeyey maanta in meeshaan la igu xoogi rabo, dadkii indhahooda iyo handadaad iyo handaday. Marka waxay dhahday Ilaahay amarkiis wiilash meesha ku jira waxay ahaayeen labo wiilal kale intaa la sugaayey. Markii wiilashii la sugaayay ay soo galeen oy arkeen, way isku naxeen ay dhahday, way isku naxeen. Wiilashii kale ayay banaanka u baxsadeen, way isla soo hadleen. Waxay dhaheen gabadhan ma taqaaniin miyaa? Gabadhan aabaheed ayaa qur-aanna soo baray, waa macalinka dugsigeena. Waxay dhaheen gabadhan aabaheed ilaa hadda ilmaheena qaar ka mid ah dugsigiisa ayay dhigtaan, anaga maana ceebeyneysiin. Waxay dhahday wiilashaas marka kale oo la sugaayay wiilashan xoogaa ka waaweynay oo ka amar badnaay, waxaa amar lagu siiyey in lasoo fasaxo. Waxay tiri ani gadaal ka ogaan doonaa waxay is dhaheen. Waxay tiri amar waxaa lagu siiyey in laysoo fasaxo, Ilaahayna saas uu iiga soo badbaadiyey islaantaas waxay ila damacsaneed.
Waxay dhahday haddii wiilashan uu aabahay Qur-aan soo bari lahayn, maalintaas taariikhda adduunka ayaa igu dhici lahayd. Marka waxay dhahday waa soo baxay, gurigeeni ayaa imid aniga oo naxsan oo argagaxsan oo Ilaahay kun jeer u mahadnaqaayo. Marka waxay dhahday guriga markaa imid, horta waxay dhahday ani subax kasto markaan baxaayo aabahay wuu noo ducey jiray, wuxuu dhihi jiray nabad ku baxa, nabad kusoo noqda. Waxay dhahday waxaan akhrisan jirnay Qur-aan, waxaan akhrisan jirnay ducooyin, waxaan dhihi jirnay tawakaltu cala Allah. Markaan baxayn Ilaahan tawakali jirnay, aayad kursi ayaan akhrisan jirnay. Aabaheen wuu noo cabsi jiray, mar walba wuxuu dhihi jiray Ilaahay salaamaha idinku soo celiyo. Marka waxay tiri ducooyinka aan akhrisan jirnay Ilaahay maanta inuu igu badbaadiyo oo shay cadiim ah wax la igu soo waday oo aada u weynaa Ilaahay iiga badbaadiyey. Almuhim waxay tiri Ilaah u mahadnaqay kun jeer. Waxay dhahday aabahayna in aan shirqool ka fakaday gadaal ayuu ku ogaan doonaa. Marka waxay dhahday markay saas ay dhacday oo islaantii shirqoolkeeda uu fashilmay, waxay dhahday wadankii ayay ka tagtay, wadamadii ay ka timid ayay u noqotay. Awalba dalxiis ayay u timid, marna way imaataa, marna way baxdaa. Waxay dhahday ilmaheedii ayay xaabsatay, way baxday. Waxay dhahday wiilkii muddo 5 bilood kabacdi wuu ila soo xiriiray. Markuu ila soo xiriiray uu muxuu ahaay raali geliyey, uu ibaryay oo anigan aan ka argagaxay asig iyo ciddiisii, oo aan dhahay bis waay bisa iga tahay aniga hadiiba ciddaas saas ee tahay oo waxyaabahaas la isku sameynayo, aniga sumcadeyda iyo sharafteeda waa jeclahay, jeceelna waxba iima taraayo, cideydana inaan dhibaato iyo ceeb usoo jiida ma rabo. Adiga waxay tiri wuxuu ibaryo ibaryo ibaryabo, markii dambe waxay dhahday maxaa yeelay laba naf oo isjecelaan nahay. Waxay tiri fursad kale ayaan siiyey, jaanis kale ayaan siiyey. Waxay dhahday waxaan isla soconay asagoo maqan 6 sano ayaan isla soconay. 6daas sano waxay dhahday jaamacadu galay, jaamacadu kasoo baxay, nin weynuu noqday asagoo isbedelay oo sidii horeenta aan ahayn. Waxay tiri inta uu maqnay marka oo xiriirka naga dhexeeyey, aabahay lasoo xiriiray markuu imaanaya agteedii, aabahayna wuu ogaaday shirqoolka aniga aan galay, waa u sheegay. Marka aabahay waxay tiri markii hore wuu diiday, laakiin su u baryaayay uu aabahay u qancinayo, yiri aaba aniga markaan waa weynaaday, nin weyn ayaan noqday, shalay cunug yar ayaan ahay, maantana wuxuu dhahay nin weyn ayaan ahay, jaamacad ayaan kasoo baxay, 6 sano ayaan sii maqanahay, 20 dhowr jira ahay, gabadhaadan dhibaato ma soo gaarayso, igu aamin. Waxay dhahday aabahay markuu imaanaya agteedii wiilkii waa layskeen siiyey, waa laysku keen meheriyey. Wuxuu ballan qaaday in aysan hooyadiis xataa ogaaneynin waqti inta hore oo markaan aqal galno oo haddii Ilaahay awlaadna siiya ilmo yani uur aan yeesho ama ilmo aan dhalo, laga yaabo in markaas qalbigeeda uu soo dabco, ay iska keena dhaafto, ayna cafiso. Waxay dhahday wuu imaaday, aroos la ima dhigin, cideena xoogaa yar la siiyey oo la qanciyey, anigaa waxaan u baahnaa la ii gaday, guri ayuu meel dheer iiga ijaaray, gurigii ayaan degnay. Gurigii markii aan degnay cidihiisa isma arki jirin. Mararka qaarkood xitaa dadka haddii ay ku dhagaan intay u socotaa la dhaho, habeenkaas meesha lagu dhagay iska seexa jirin, ninaa qaba iskama dhigi jirin. Laakiin waxay dhahday 3 bilood kabacdi anigoo uurkii ugu horeeyey bil ah, bil iyo xoogaa ah, ayay ogaatay islaantii. Isla markiina way imaatay. Markii ay imaatay waxay dhahday ma gabadhii ayaa weli daba socotaa? Gabadhan ima soo gasho, sharafteena ma aha, sumcadeena ma ahan, anaga dad la yaqaanaan nahay, dad magac lahaan nahay, gabar cid u shaqey jirtay oo qadaamo ahaa jirtayne ma laga yaabo inuu wiilkayga guursado. Aniga hadhowdii wejise u siinaa naagaha ficay ah, naagaha ani igu leebarka ah oo shirka aan isla qaadano oon isla shirno oo waxyaabaha naga dhexeeya oo taaj yacni ganacsiga business. Aniga waxay tiri intee wejigayga geynaa, ani naagtaa ma isoo gasho. Waxay dhahday markii ay timid way ka dhaaratay in aan xaas ahaado. Waxay dhahday waxay samaysay wiilkeedii ayay xirtay oo nin weyn oo gar ku yaala, markaan shalay cunug yaru ahay. Waxay tiri waa la xiray ninkeygii, waxaa la geeyey dhaqan toosintii ayaa la geeyey. Waxay dhahday waa caasi, waxaan rabaa hadda iyo kow in la iisoo tarbiyeeyo oo lasoo akhlaaqda lasoo baro, ixtiraamka iyo xaqa waalidka lasoo baro. Wiilka maskiinuu ahay. Waxay tiri waa la xiray, hadalka hooyadiis waxba kama dhihin, hadalkeeda ma mucaaradin. Waxay dhahday waa la xiray. Sidiisana waxay tiri hooyadiis baari ayuu ahay, ilaa haddana baari ayuu u yahay. Marka waxay tiri waa la xiray. Markii la xiray aniga waxay igu soo dalbatay dad anoo guriga iska joogo oo isdhahayo hadda naag uur yar, uur yani uur ayaad leedahay oo wiilkeedii ayaa ku qabo, ilmaha caloosha ku jiran ayay u tahay.
Ma laga yaabo markaan inay dhibaato kale ku gaarsiiso. Waxay tiri dad ayay iisoo ijaaratay. Dadkii markay iisoo ijaaratay, waxay dhahday naago, lix naag ayay iisoo ijaaratay. Naagihii ayaa ii yimid. Waxay tiri bag iyo xabad ayaa la iga tumay. Bag iyo xabad waa taqaana amaleyna. Yani waxay tiri laftii aan qaadaba waa la jabiyey dhahday. Waxay dhahday waxaa aada la iiga garaacay tiri qeybta caloosha iyo uurkii ayaa aada la iiga garaacay. Hadafkeedana waxay tiri markaas wuxuu ahaay cunuga caloosha ku jiro in uusan dhalanin oo ayay aysan u noqonin oo ciddeeda iyo familkeeda cunugaas uusan soo gelin. Waxaynu u aragtay inuu sharaf dhac ku yahay, qiimahoodan hoos u dhigayo. Waxay tiri aniga, waxay tiri markii la idilay oo caloosha la iga garaacay, waxay tiri dhiig bax meesha ayaan ku dhiig baxay. Dhiigeyga waxaa maleysaa tubo jabtay oo kaleento, dhiigeygu istaagi waayey, muxuu naagay waa iga tageen. Waxay tiri dariska ayaa igu soo baxay, isbitaal ayaa la ii qaaday, cideydu way ogaatay. Markii dambe isbitaalka markii la ii qaaday, waxay dhahday miirkeygu wuu maqnaay ilaa iyo 4 maalmood, faleembooyina igu socday, waa la isoo nadiifiyey ilmihii. Waxay tiri saas ayay yani cunugeyga yani aan ku waayey, uurkeyga aan ku waayey, ninkeygana xabsi uu ku galay. Markaan labaadna waxay tiri ani maba isku aamin lahayn, laakiin waxaan u qaatay nin weynaaday oo soo aqliyeystay oo hooyadiis qanci karo, oo haddana wuxuu igu qanciyay haddaan reer yeelano oo markaan xiliig aa noqotid laga yaabo hooyadii in ay xishooto, haddii uur aa sii yeelatidna laga yaabo in ayba soo degto, ay isdhahdo markaan cunug ayay u taha soo socdo. Laakiin waxay tiri wixii oo dhanba ma aysan dhicin, ay dhahday, wixii oo dhanba ma aysan dhicin. Marka waxay dhahday markaa miir soo yeeshay, nuunihii yaray caloosha iigu jirayna lasoo nadiifiyey oo yacni barakamale uu yahay oo yacni rajo aana ka lahayn markaas bil iyo waxaan ahayay tiri bar. Waxay dhahday waa isoo wacday. Waxay dhahday ani ima taqaan, anoo isbitaalka jiifo oo markaas miir soo yeeshay oo korkayga dhanne uu yahay meel dhiig fadhiyo iyo meel madoobaatay iyo meel gaduudan, siiba ay iigu darantay tiri qeybta caloosha iyo ilmagaleenka iigu darantay dhahday, si xun la ii dilay. Isoo wacday, waxay dhahday ani ima taqaanid, ani waxaan samay karana ma ogid. Ani waxay dhahday aakhire haddaan kuu dira xataa laba qof ma iska kaa weydiinayso. Dadkan haddii horta lacag haystaan aada u kabar badan yihiin. Waxay tiri ani haddaan aakhire kuu diro dad aan kugu dalbado waa awoodaa tirada inaan lacag soo siiyo, lacagtan agteeda waxay ka tahay male. Aakhiraan kuu diri karaa laba qof oo iska ka weydiiye iska yani mawduucaaga iskugu imaanayso, ani dacwo ii qabsan kartana ma jirto. Waxay tiri saas ii handaday. Waxay dhahday mar lab dambe, markii koowaad waa fakatay, markii labaadna hadda waad fakatay, adiga naftaada waa kuu badbaaday markaan. Mar saddexaadka waxay tiri naftaada khatar ku jirto, haddii aad ka heri weysid wiilkayga naftaada ayaa khatar ku jirto. Ani wax aan reebanayna ma jirto, wax aan xushmaynayna ma jirto, uurna ma aqaan, aroosna ma aqaan, adiga iyo asaga xataa. Waxay tiri asaga naftarkiisa hadduu kaa haraynin uu ammaan ku siinaynin, waxay dhahday asaga xataa uma raxmanayay mana u turaayay, wiilwiilna aniga ma aqaan. Hadduu sharafteyda iyo ceebteyda meel yani sharafteyda meel uga dhacayo ceeb ii keenayana, waxay dhahday labadiina waa iskiin raacsiina, aniga anoon jixin jixina iskiin raacsiina. Marka waxay dhahday hooyadiis aaday u kulleed, waa laga dambeeyey, hadal qof ka daba dhihi jirta ama ilmaheeda ama ninkeeda ama walaalaheed ma aysan jirin. Kalmadeeda kalmad waa kalmad kale oo la kor saari kara ma jirto. Marka waxay dhahday isbitaalkan kasoo baxay, gurigeenii ayaa la isoo seexiyey, waa fiicnaaday, ninkeygu wuu xirnaay, wuxuu xirnaay ayay tiri muddo 6 bilood ah. Waxay damacday in ay soo bixiso. Wuxuu ogaaday in aniga la idilay oo la ijir dilay oo aniga yacni isbuuc ama 10 maalmood camal isbitaal aan jiifay, in ilmihii yaraa caloosha ku jiray ay soo halaabeen, nin aabanimo ku tashanayo oo farxad ku noolaay, ilmihii yaraa in ay soo baxeen, cunugiis ugu horeeyen uu ahay, farxadiis ugu horeysa ay ahayd. Markuu ogaaday inay ilmihiis soo halaabeen oo hooyadiis ay sabab u tahay oo naagtiisi la dilay, asigana xabsi la dhigay, waxay dhahday niyaddaa ka jabtay. Waxay dhahday marka xataa waxay isku dayday in ay soo dayso markii yacni shabti ay degtay oo anigiiba khalaas markaan xataa ani aan rabin hadda wax kasta sameeya xataa aniga maba rabay dhahday. Markaan waa markii labaad oo nafteyda aan khatar u galay dartiis. Waxay dhahday wax kasta hadday dhacaan aniga ma rabin. Asiga markay isku dayday in ay soo dayso, 4 bilood, 3 bilood meelahaas markuu xirnaay, wuxuu dhahay xayaatada nolosha inta xabsiga ay cajabisay maba raba inaan soo baxo. Noloshii oo yani banaanka dhan uu nacay. Qofkii uu rabay hadduusan helayn, waxay tiri noloshii banaankii oo dhan ayuu nacay. Marka waxay dhahday 6 bilood kabacdi markii intii lagu xukumay uu soo dhamaystay ayuu xabsigii kasoo baxay. Xabsigii markii uu kasoo baxay, isagiyo bahdilan oo madaxa laga soo xiiray oo wax waalan u eg oo rafaadsan, wuxuu dhahay, waxay dhahday markii xabsiga uu kasoo baxay isla markii wuxuu u yimid ama wuxuu yimid gurigeeni, aabahe ayuu u yimid raaligelin wixii dhacay, wixii gabadhiisa ku dhacay inuu raaligeliyo, uu jilbaha ka qabsado uu aabahay ugu yimid. Aabahay markuu u yimidna, waxay tiri aabahay asagana uma arxamin. Wuxuu dhahay wixii dhacay horta wayba dhaceen, qari iyo qaaciisana waa laysla tuuraa, adiga iyo hooyada. Wuxuu dhahay bis intaana igu filan, gabadhayda ii fur, inta ii dhig. Isagoo oynaayo oo baryootamaayo oo dhahayo adeerow sug, xalaa imaan doono, uu dhahay maya, inaa madaxeeda inta adee horta ma imaatay marka xabsiga kasoo baxday, ma ii imaatay, gabadheeda madaxeeda kuma jiifanaysid, uu dhahay, cawad adoo haysatid. Waxay tiri aabahay isla markii ayuu iga furay, markhaatiyaalaa la keenay. Waxay tiri meeshii ayaa la igu furay, asagana asagoo madluunsan ayuu meeshii ka tegay. Waxay tiri saas ay tahay waa isoo wici jiray, waa xiriiri jirnay aniga. Waxay tiri aabahay mar dambeeto shaqo iyo banaan wuu ii diiday, guriga ayaan ku jiri jiray, qolkayga kama soo bixi jirin, cuntada xataa badanaa waa la ii keeni jiray. Wuxuu dhahay adiga maskaxda degso, aan laftirkeyga waxaa isoo marayay tiri dhibaatooyin badan iyo naxtin badan iyo waxyaabo badan aan nafteeda khatar u galay. Wuxuu dhahay maskaxdaada degso, jecel jecel iyo waxaasna iska iloow, wax yani dhib kugu filan waa soo martay. Qol ayaaba arka waxaa la iiga dhigay inaan kasoo bixin oo meesha la iigu soo adeego, inaan xamaam aadayo ma ahane banaan dhan uma baxo, cunto xataa waxay tiri ma kariyo. Marka waxay tiri meesha ayaan ku jiray muddo 2 bilood eh, laakiin adiga markii la iga furay uu baxay, maalmihii horeenta ani xataa waxay tiri waa is adkeeyey, waxaan islahayay tiri ninkan iskaga har bis waaye. Laakiin markii dambeet aan lafkeyga sidii hore ayaan kusoo noqday, sheekadii ayaa noo bilaabatay, anagoo 2 bilood qadkaas ku sheekeysano oo asna iga maarmin ana aan ka maarmin, ayuu aabahay maalin maalmaha kamid ii yimid. Wuxuuna i yiri hadal aan ka filaynin oo nafteediina dhaawacay oo ninkaygiina dhaawacay oo ninkayga xataa uu dartiis hadalkaas u waashay. Markii dambeeto qisada way dheertahay, waa laba qeyb. Gabadhaa ninkeeda wuu ku dhuftay markii dambe. Wixii dhacay waxaan ku ogaanaynaa qeybta dambe, ila soco, ha iga soo daahin insha Allah. Qisada qeybtii horeento xiisaheeda qeybta dambe ayaa kasii xiiso badan, wixii dhacay oo dhan insha Allah. 20 daqiiq ayaa hadda kusii dhownahay, muxuu ahay qeybta labaad biri la soco insha Allah. Intaa fiidogan qeybtiisa labaad ku kulmeen, waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.